Vinicius Junior wuxuu ku leeyahay Raphinha wuxuu ahaa ciyaaryaankii ugu fiicnaa xil ciyaareedkii lasoo dhaafay. Haddii uusan ahayn ciyaaryaanka koowaad ee ugu fiican adduunka, wuxuu ahaa ciyaaryaanka ugu fiican ee labaad ee adduunka, ama wuxuu ahaa ciyaaryaanka saddexaad ee ugu fiican adduunka uu ahaa. Runtii Raphinha wuxuu qaatay season aan inaba caadiin, ayuu kule ninkii Vinicius Junior ahaa. Vinicius Junior ayaa la weydiiyey xulka qaranka Brazil haddii uusan ku guuleysan karin World Cupka, waa kuma xulka ku guuleysan kara World Cupka? Vinicius Junior wuxuu ku leeyahay markii aad fiiriso xulalka hadda ciyaaraya, yacni kuwooda ugu awooda badan, runtii waxaa is dhihi karaa waa xulka qaranka Portugal uu kuleeyahay. Portugal ayaa uga cadcad ku guuleysiga World Cupka, ani ahaan Vinicius ahaan uu kuleeyahay. Vinicius Junior oo ka hadlaya Antoine Griezmann wuxuu ku leeyahay Vini, Antoine Griezmann waa ciyaartoy aad aad u fiican uu kuleeyahay. Runtii haddii uu ka tago horyaalka La Ligana, nasiib wanaagsan ayaa u rajeynaya markii uu dhammaado seasonka, sababtoo ah isaga wuxuu ahaa ciyaartoy cajiib ah, waan ka helay qaabkiisa, ayuu kuleeyahay ninkii Vinicius Junior ahaa. Aabbaha Lamine Yamal, Muniir Nazrawi, ayaa saacadii ugu dambeeyey qabsaday baraha bulshada. Muniir Nazrawi wuxuu ku leeyahay wiilkayga Lamine Yamal 20% oo keliya ayuu soo bandhigay xirfadiisa kubadda cagta, oo 80 ka mid a ayaa qarsoon. Bal ka waran Lamine Yamal oo 80% soo bandhigay xirfadiisa ku leeyahay oo 20 qarsaday? Cid uu noolaan karta habeeraata ma jirto. Tan kale wuxuu ku leeyahay wiilkayga mar kasta cid lala barbardhigi karaa ma jirto, oo isagaa ah ciyaaryaanka ugu fiican mar kasta, ayuu ku leeyahay. Qofku xirfad ah ma jiro, qofku xawaare ah ma jiro, qofku goosma ah ma jiro, qofka ilin fiican ma jiro. Rajadii iyo rabitaankii kooxda kubadda cagta Liverpool ee Michael Olise Bayern Munchen ayaa soo xirtay. Haddaba Bayern Munchen ayaa saacadihii ugu dambeeyey wuxuu ku dhawaaqday in Olise uusan waqtigan iib ahayn. Ninkan cid laga iibin karaa ama ninkan iib ma ah, ayay ku leeyihin Bayern Munchen, taas oo qac ka yeeraysa kooxda Liverpool oo maalmahanba dhanba yacni lahayd Olise ayaa bedelka Saalax noqon doona, isaga ayaa yacni bedeli doona. Haddaba ninkan ciyaarta ugu dambeysay ee kooxda Liverpool Brighton la dheeshay, xitaa ninkan waxay la kulmeena lagu dhahay waalidka dhalay Olise ayay la kulmeen kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka sidaa awgeed baraha bulshada toddobaadkii ugu dambeeyay oo dhan waxaa la qorayay ninkan wuxuu noqon doonaa bedelka Mo Salah ayuu noqon doonaa, laakiin ugu dambeyn Bayern Munchen ayaa diiday. Wax walba way dhici karaan, wax walba way isbedeli karaan, ciyaaryahanka waa lala hadli karaa qoyskiisa, sidoo kale isaga naftirkiisaaba la qancin karaa. Laakiin Bayern oo ah kooxda hadda uu ka tirsan yahay way diiday oo waxay ku leeyihiin Olise iib ma ahan. Gabriel Batistuta ayaa la weydiiyey Lionel Messi ma u baahnaa inuu ku guuleysto World Cupkii 2022 si uu ula mid noqdo Maradona ama lala barbardhigo Maradona? Batistuta wuxuu ku leeyahay maya, Lionel Messi uma baahnayn, lagama maarmaanna ma ahayn inuu ku guuleysto World Cupkii 2022 ku leeyahay, sababtoo ah Lionel Messi 20 sano ee lasoo dhaafay ayuu ku jiray heerkiisa ugu fiicnaa ee kubadda cagta. Marka sidaa awgeed isaga waa kan ugu fiican taariikhda ee xulka qaranka Argentina ku leeyahay ninkan. War Maradonihii waa dhintay, may ugu hareen dadka ma aqaan. Wuxuu ku leeyahay Gabriel Batistuta ciyaaryahanka ugu fiicnaa ee taariikhda soo mara xulka qaranka Argentine waa Lionel Messi uu ku leeyahay.